Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 26-ka bisha 11aad 2024-ta, maalinimo Talaada ah. Barnaamijka xalqadiisii 545aad. Barnaamijka intaynu gudagelin daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii ilkaha ee Turkiga. Waxaa noo sii raaci doontaa xayeysiintii kale ee guryaha Nairobi ee Imara.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Fursad qof waliba uu guri ku iibsan karo isagoo oon dareemin ayuu qofkii gurigii iibsanayaa. 30% buu bixin, inta kalena 4 sano ku yaryaraynayaa. Mashruucaas Parkland haddii aan ku horeeyo, waa mashruuc adeeg badan wata, sida goobihii dabaasha iyo gym-tii, swimming pool-kii oo rag iyo dumar u kala xidhan, gym-tii oo rag iyo dumar u kala xidhan, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan iyo madariiso, supermarket iyo cafeteria. Adeeg badan ayuu gurigaasu wataa. Waa guri si casriya loo dhisahayo, kambaniga wax dhisahayana waa Turki. Adeeg badan oo facility badanna wuu leeyahay. Soomaaliduna waxay jecel yihiin guryo waasaca oo xamaanta nin walba meel dhiganahayo. Waxaan u sheegaynaa fursaddan dahabiga walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool ee raba inay ilmahooda, ma garanaysaaye, hoy u sameeyaan. Waxaan oogu magac daray barnaamijkan aan hadda duubayno "Hoygu waa muhiime hanti yeelo".
Aan ku bilaabe, Yaasiin Abukar. Waxaan ku bilaabayaa hambalyo meher oo aan ka qayb galay muddo dhowr iyo toban sana. Meherkii ugu horreeyey ee aan soo fadhiisto.
Ood goobjoog ka noqoto.
Aan goobjoog noqdo.
Arrin fiican waa.
15 sano waxaan malaya areada ma tegin. Waayahay. Hambalyada waxaan u dirayaa Maxamed Cabdulaahi Ashkir iyo Nasteexo Xasan Cabdi oo meherkoodu ka dhacay St Paul, gobolka Minnesota.
Horta waxaan ku weydiiyey, Xasan Cabdiga inay tahay Xasan weli miya saaxiibkaa?
Xasan weli ma istaqaanaan.
An adle kaa maqla aniga.
Waryaa, Nin khataraa tahay.
Laakiin marar badan afkaaga ka maqla aniga. Ya afkaaga marar badan maaragtay.
Anaad iga baratay.
Haa.
Waayo, waa nin saaxiibka horta.
Hambalyo.
Gabadhan adeer baan ahay, wiilkan adeer baan ahay. Marka hambalyada meherka waxaan leenahay meherkii guurku ama aroosku ku xigo noqo kuwii isku baraara ee Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo ee isku raaga Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waa mar kale hambalyadeenii Somali American TV haddaan nahay. Maxamed Cabdilaahi Ashkir iyo Nasteexo Xasan Cabdi, adaaba sii raaciyo Xasan Weli.
Xasan Weli, si fiican.
Waaye.
Adeer, hambalyo.
Waa hagaag. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waaye, waxaynu ka bilaabi doonaa dabcan, Yaasiinow, haddii Ilaahay kuu ran yahay, dhinaca Jubbaland ayay ka shidantay.
Si fiican. Ayay ka qaraar tahay. Waaya.
Marka ugu horeysa waan ka cudur daareynaa, waa ayaan daro in maanta ciidamadii Soomaalidu
Ha, ciidamada xoogga dalka.
ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadow loogu talagalay in maanta iyagu ay cadow isu arkaan oo ay ishor fadhiyaan oo ay isdilayaan. Waana soo socotaa. Waxaan ognahay Jubbaland in hadalkayga sidaan u dhigo ay ku qurux badantay inay dadku ay u qaataan.
U qaataan.
Axmed Maxamed Islaam oo ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland wuu isdoortay.
Caleema saartay.
Soo af Soomaali maaha? Wuu iscaleema saaray. Marka haddii aan kuraa wuu isdoortay, wuu iscaleema saaray, that means Si sharciya looma dooran wey.
Si fiican.
Xanaaq ayuu meel fadhiista, wuxuu dhin igu shuba. Sidaa daraaddeed 5 sano oo kale ayuu dib isu doortay.
U joogi doonaa.
Nin kale oo la yidhaahdo Ilyaas Bedel Gaboose ayaa isaguna xaafad kale Dhowr cisho ka hor isku caleemo saaray oo isaguna yidhi madaxweyne ahay.
Gaboose. samaystay.
Ninkaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceedu ka socday. Wuxuuna ahaa senator markii hore Jubbaland ay u dirtay aqalka sare inuu u galo. Laakiin marka isqabad uu yimaado dad badan oo laysu adeegsado ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed anigu mowqifkayga waxaan leeyahay doorashada Jubbaland ka dhacday ama Ilyaas ha u dhacdo ama Axmed Madoobe ha u dhacdo, midna sax maaha.
Labadaba waa Waa cadya.
So warkaas macadi. Waaya, labaduba ku xumayn iyo dedejin Midna federaalka uu ka hortegayey, midna uu ku jebinayey Axmed Madoobe ayuun bay ahayd.
ayaa loo sameeyey.
Markaasaa mid walba haddana kitaab Kusii dhaartay.
ku dhaartay.
Mid walba wuxuu leeyahay baarlamaankii oo isu yimi ayaa i doortay. Ilyaas waxaan arkayay nin yidhi beesha Shiikhaal baan ka tirsanahay, saddex qof baanu ahayn, min 1500 ayaa nala siiyey, guri yaro cariisha ayaa nala geliyey. Markii hore waxaa noola ballan qaaday saddexda in 70,000 nala siinayo.
Kow.
Markii dambe waa nala ku xumeeyey, 1500 qura ayaa nala siiyey.
70-ka la sheegay 1500 laga siiyey.
kun iyo shan boqol baa laga siiyey. Waxaa halkaa ka muuqata wuxuu yidhi xitaa guddoomiye baarlamaan in la dooranayo iyo in xildhibaan la dooranayo midna noolama sheegin.
War madaxweyne nala dhahay.
Marka dadka odhanaya hambalyo Ilyaas Bedel Gaboose ayaan u hambalyeynanaa, xilka Ilaahay kuu dhiibay Allah kuu fududeeyo, waa beentood.
Gaboose. Nin cariish lagu doorto.
Way ogyihiin. Dadka kale ee Axmed Maxamed Islaam waa kuu hambalyeynaa, madaxweynaha Jubbaland hadda lagu doortay, iyana been ba sheegaya.
Labada meel cid lagu dhagan yihiin.
Labada been ba sheegaya. Inta halkaa ma dhiganay. Waayahay, waxaa weerar soo qaaday markii Axmed Madoobe uu yidhi madaxweynean ahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud dagaal soo qaaday.
Dagaal buu soo qaaday ciidamadii qaranka.
Dagaal afkaa mise dagaal gacanta?
Dagaal gacanta. Ciidamo diyaarada kusoo daadguray.
Waaye, warba adaa leh.
Raaskamboni meel la yidhaahdo ayuu geeyey.
Warka cad.
Wuxuu yidhi ha laga hortago ciidanka Jubbaland, Axmed Madoobe la soo qabto.
Laakiin Caliyow, hal mid aan ku raacsiiyo. Waxaa la yidhi kulli shay yarjic ilaa aslihi. Sababtaa ku dhahay waxay tahay wax walba gadaal meeshay ka yimaadeen u laaban doonaan. Axmed Madow shalay saraska boori soo bilaabay, maanta meeshay kaga timaada marka.
Maanta meesha ka timi.
Shalay jabhadda wada jira maxay ahayd? Raskabooniyiinta.
Ayaa la odhan jiray.
Maantana maxay ku taagan tahay? Asiga Raskabooni laga soo galo.
Waka.
Waaya, igu sheekada.
Labada nin ee isdilaya, laba nin oo markoodii hore xaaraan ku heshiiyey baa Xasan iyo Axmed. Been been bay ku heshiiyeen.
Labadii xaaraan ku heshiiso.
Marka dambe dee Xaqa isku diray.
Xaqa isku diro.
Imika waxaan u arkaan anugu in xaqi isku diray.
Waa gartay.
Anuma taageersanay Axmed Madoobe inuu ilaa qiyaamaha Soo fadhiyo.
taagnaado.
Inuu Xasano gobolada ku qabsado ma jecli.
Waa gartay.
Anugu Xasan kanun baa nagu yidhi un waran ninkan waa nin fiican, waana in dib loo doorto, isagaana doorashada Jubbaland xaq u leh. Berigii ninkii muxuu ahaa, Maxamed Cabdillahi Farmaajo Tii baa dadkii ku qafilan.
joogi.
Iminkana wuxuu leeyahay ninkan wuu khaldan yahay. Haddii Ilaahay kuu reeyay doorashadan xaq uma leh, dowladda federaalka ayaa xaq u leh.
Waa gartay.
Horta bal clip yar baan ku tusayaa oo madaxweyne Xasan Sheikh uu la hadlayo. Yaa uu la hadlayo talo?
Farmaajo la hadlaya.
Anugu ma odhan karo xitaa Farmaajo. Imika markaan dhegeystay waxaan sir isaga isla hadlaya.
Baasha kusoo laabatee.
Isagii bay kusoo laabatay. Isagii baa inale war ninkan Axmed Madoobe ha la iskaga hadho.
Waa saxan yihiin, yaa qabsadee.
Wixiisa faraha looga qaado. Adeer Xasan baa saare.
Haddana asii haystaa.
Haddana isaga haystaa. Odaygii lahaa nabsi baa ninkan haya, Raskaboon la idhaha. Ninkana nabsi baa haya afkiisa ah.
Ma horta dhibaatada ugu daran horta qaba mataqaana Xasan? Afkiisa waay.
Oo afkiisa wey.
Wuxuu sheego waa la raadinaa, ma ogtahay, waa soo baxayaan.
Anuu Xasan waxaan ku jeclahay.
2 sano 3 sano ka hor sheegay.
Xasan Sheekh waxaan ku jeclahay markhaati.
War loo marato.
Madaxweynayaasha kale dhibaata iga qabsata. Inaan buruufka raadiyo. Xasan ma raadiyaba. Anuu halkaas ka fadhin buu halka soo baxaa.
War waa kanani.
Isagoo ah clipkaan u baahnaaba.
Adoo socda kusoo galaa.
Horta bal clipkaa in yar ila daawo.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: Inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa layidhi. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdii oo iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan, cid ka dhegaysanaysa ma jirto.
Waayahay.
Waa gartay.
Yaasiin Abukar, waxbaan ku xasuusinaya adiga dadkana daawanaya. Maybe adiguna inaan xasuusnayn.
Waa suurtagal.
Bil ka hor ayaan qiyaasaya inay tahay ama bil iyo badh, waxaa la magacaabay inan Khaalid, inanka la yidhahdo ciidanka lugta.
Ha, taliyaha ciidanka lugta oo lagu bedelay Dayax Cabdi Cabdi.
Oo Dayax lagu bedelay. Dabeetana ninkii baan kaaga sheekeeyey.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi ninkan qoladiisaa la xiiseynaya.
Si fiican.
Waxaa la yidhahaa Talamoge.
Talamooge.
Talamogahaas waxaa la doonayaa waa beesha Ogaadan bay ka tirsan yihiin.
Si fiican.
Waxay u badan yihiin Kenya.
Reer Kenya waa.
Aadan Barre Ducaale oo kale kamid ayaan ku yidhi.
Ducaale.
Ninkii la odhan jiray Professor Gandhi.
Maxamed Cabdi Gandi.
Ayaa kamida baan ku yidhi.
Allah naxariisto.
Ninka ilaa naxariisto intii dhimatay. Ninka nabad sugidda haysta iminka ina Xaaji.
Yuusuf Xaaji wiilkiisa.
Yuusuf Xaaji wiilkiisa ayaa ka tirsan. Waxaa ka tirsan ciidamo, waxaa ka tirsan ganacsato.
Si fiican.
Reerkaasi gobolka NFD la yidhaahdo Ay aad u dhex galeen.
ayay ku badan yihiin.
Waxbay ka yihiin.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi xilligaa Madaxweyne Xasan Sheikh yarkan wuxuu u magacaabay yarkaa Talamugaha wuxuu u magacaabay in loo isticmaalo Axmed Madoobe bil iyo bar ka hor.
Si fiican.
Dadku markaa Talamugahan iyo meeshaan ka keenay waxa la yar yaabana xoogaa.
Si fiican.
Laakiin iminka barnaamijkan bay la qabsanayaan. Iminka Yaasinow, ciidanka Raas Kaambooni diyaaradaha lagu daldalaya ninka haysta oo la yidhaahdo malaha Fanax.
Fanax.
Iyo Lagu soo gaabiyey.
Magaciisa intaas lagu soo gaabiya.
Waa reerkan.
Talamooga.
Talamogaha.
Waaya, heer Cabdul waa lagu yaabaa.
Reer Cabdillah lagu yaaba sama. Meesha la yidhaha Badhaadhe Oo ka tirsan tahay Jubbada Hoose.
Ha, degmada Badhaadhe. Jubbada Hoose.
Ninka isna haysta isna waxaa la yidhaahdaa Ciraaq, Ciraaqi.
Ciraaqi. Waaya.
Ciraaqi isaguna waa Talamoge.
Talamooge.
Talamogaad iyo qaar kalo badan.
Marka dhinaca Xamsa loo soo mara umalena.
Sheekada horta ma socotaa mise ma socoto?
Waa la socdaa, fahmi.
Waxaan oo dhan Xamsa keenay oo yidhi Xasan Shiikhow, aad nooma kala taqaanide, reerka qura ee na challenge garayn karaa ee xagga NFD aad naga soo xidhi kartid Kenya waa reerkaa.
Ee baasha inta ka gal.
Dayax baa lala booday. Ninkanaa la keenay. Ciidamadii saraakiishoodii baa laga wada dhigay nimankaa kuu sheegayo.
Darajo sare la
Waa kuwa maanta le Raskaboni waanu qabanay. Xagga Badhaadhe waa joognaa.
Badhaadhe waa joognaa. Meelo kale tegi doonaa.
Ha, annagaa weerarka qaadi doonaa.
Si fiican.
Laba xidiglayaal, kabtanno, gaashaanlayaal, ganacsatadii Kenya, wixii dhan baa lala xidhiiray.
Xamdo oo ala geliyey.
Oo baa la doon la geliyo. Hadday u suurto gasho.
Waa gartay.
Kilibkaa bil iyo bar ka hor ama 2 bilood aynu ka hadalnay arrintaa aan in yar ugu soo celiyo dadka si ay proof u helaan. Laba nin baynu tusaale soo qaadan doonaa. Asad Diano.
Kow oo Deni ku xumeynaya.
Wanaag iyo asxaan iyo jacayl Asad uma keenin. Deni buu ku xumeynayay.
Si fiican.
Dadku in intaana fahmaan. Asad ka hadli mayno, shaqadaa ma qaban karaa iyo garbuhu ma cadsiyin, taas waa sheeko kale.
Waa sax.
Kulliyad miyuu ka soo baxay, muxuu hore soo qabtay, backgroundkiisi waa sheeko gooniya taas. Laakiin Asad wuxuu ku gufaynayey Siciid Deni iskaga celinayay.
Siciid Deni.
Iminkana wuxuu keenay mid ciidanka lugta ah oo Axmed Madoobe iskaga gufeynayo.
Axmedow ka soo xanaaq.
Dabcan Xamsaa keenaya. Waa nin kule isagu dareer macalin quwaax ma yaqaano. Qaybo ka mida markuu eegay Axmed Madoobe in dowladda Kenya ay gacan siiso beeshiisa la yidhaahdo reer Cabdulle ay maamulka u badan yihiin oo Xamse uu ka mid yahay, oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay, oo kuwo kale ka mid yihiin, ay wuxuu damcay sheekada Soomaalida qabiil baa qabiil kale laga horkeenaa ama jilib ayaa jilib kale laga horkeenaa ama qoys ayaa qoys laga horkeenaa ama aniga iyo walaalahay ayaa laba bahood laga dhigaya.
Ayaa qoys laga Waa la isku diraa.
Markaasaa la odhanaya bah Faadimo iyo bah Caasho. Bah Caasho aynu shaqooyinka siino si bah Faadimo ay u cadhoodaan. Waa dagaalada Soomaaliya ka socda.
Si fiican.
Okay, Talamoge ayaa la yidhahdaa ninkan jilibkiisa.
Talamoge. Xamse.
Maya, yarkan la keenay. Talamoge waxa weeye, haddii aan qof kaaga sheego beeshaas, ninkii la odhan jiray Gandhi
Ha, Maxamed Cabdigani.
Ee ahaa Jubbaland.
Maxamed Cabdigani.
Professorkii bixiyeyba maxay France ku dhimanayay.
Oo Faransa ku dhimanaya.
Reerkiisa weeye. Waaye, reerkan maxaa laga rabaa Talamoge leeyahay marka?
Kenya dadka wax ka ah ayaa jilibkan u badan yahay.
Talamoga.
Talamogo. Aadan Barre Ducaalaa ka mid a.
Ducaale. Iyo Faarax Macalinkani.
Kuwo kale, Faarax Macalbe waa gaar. Kuwo kale oo dowladda Kenya ka mid ah ama ciidan ha ahaadaan ama meelo badan, adigu daldaloolooyinka ama meelaha u dhuun daloola Kenya waa reerkaas.
ugu awoodda badan
Reerkii baa loo fikiray iyaga marka aynu soo dhaweyno. Cabdullahan ina weerariyena Aynu fogeyno.
Aan durjino.
Kuwan maxaynu soo dhaweysanaynaa? Dhinaca maamulka Kenya naga caawinayaan.
Xagga kasoo geli doona.
Ha, ganacsatadooda, saraakiishooda, madaxdooda waa inaynu aad madaxa saarnaa si Axmed Madoobe loo tajagareeyo.
Aa soo dhaweysana. Ninkaan
Kenya haddii raggaas ay markaasi ka agdhowaa ay u tagaan, wax weyn baa loo ogolaanaya. Ninkana naga qabtan baynu leenahay.
Marba aada ducaada mar ducaada gacanta lagu soo qabsado, lasoo dhaweysto, dee inta kale noo dhamaatay, sababtoo wasiirka shaandhiga Kenya saay.
Waka.
Ciidankaa saa xukumooy.
Weli wasiirkan quna maahe, jagooyin badan bay leeyihin nimankaas.
Si fiican ha.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu kaloo ka dacweeyey Axmed Madoobe, ila iska dacwad bay noqonaysaa, in doorashooyinka ay u ogolaadaan in dowladda federaalku ay u qabato iyaga Imaaraadka Carabta.
Nabad sugidda ayaga haystaan. Axmed Madoobe aaday.
Maya, madaxweynaha ayaa la hadlay in Axmed Madoobe ay la hadlaan oo yidhahdaan u ogolo dowladda federaalka Inay qabato.
Inay qabato.
Marka wax dhibaato kale ah xalka meesha laga raadinayo. Carab baynu u tegin, waxaan leenahay Cali oo Soomaaliya naga qabo ayaad leedahay adiga.
Waranaan kula hadli karaa Cali, maxaa adiga?
Kenya u tegaysa, waxaad leedahay Kenya wax walbood in ogol lahaya Cali naga qabta oo wuxuu sheega.
Waayahay, waa lix qaybood ka hor waay barnaamijkanita.
Soo maha?
Ha.
Waaya, marka waa dhowr bilood ka hor.
Ha, adigu waa around bil bar.
Biliyo badh. Intaa ma iga haysa horta?
Waayahay.
Soo riyadaas markaa iyo saadaashaas may rumoobin?
Waa rumowday.
Horta meesha laysla marayaa inaan xogaan nahay waa halkaa. Waayahay, ciidamo waxaa jirta diyaarad laga celiyey Gadow oo iyana
Si fiican. Baled Xaawo.
Garbahaarey.
Garbahaarey, ha.
Laga dejinayay.
Si fiican.
Marka madaxweyne waxaa moodaa in ciidanka Etoobiya ula dagaalamay imika. Diyaarado Gedo ka deji, kuwa kale Raska Booni, helicopterka yaacaysa, askarta dhoolatuska. Waay, ciidamadii baa imika laisku jibinayaa.
Waa garta.
Arrintii Shabaab lagula dagaalamayay joojiyey.
Waa la iska
Ciyaalkan imika meesha ordaya waa academic, waa niman Turkiya wax kusoo bartay iyo Uganda iyo waxaas oo dhan.
Hay, darajooyin academic, darajooyin haysta waa niman soo bartay.
ay wataan. Marka qodhaa xeradaa markaad eegtid, adigoo kabtana 5 sano ciidan xoog geliyey inaad Turkiya wax baratid, af kale wax kusoo bartay, commandos noqday.
Si fiican, rafaad wax soo bartay.
Rafaad wax kusoo bartay, in Raskamboni lagaa dejiyo oo lagu dhaha wiil kaloo Soomaaliya Weliba aad maadeertihiin dil.
Maxaa ka taagan? Wallaahi arrintaas waa adagtahay.
Waad qoomameynaysaa markaa madficii aad soo baratay iyo diyaaraddii aad soo baratay, wixii oo dhan waad ka qoomeynaysaa.
Wixii aad soo baratay Guri Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ku dil.
iyo Soomaaliyeed ku noolsa.
Wallahi ayaan darri weyn waay, ayaan dartii ugu weyneed waay.
Arrintaas horta soo socota. Istiraatiijiyadda gobolkan eegi doonaa. 70% gobolkan waxaa haysta Al-Shabaab.
Al-Shabaab haysto deegaan ahaan.
Al-Shabaab tani Al-Shabaab xayraamiina oo daawaha ku wada maaha. May, waa tijaar.
Niman dhaqaale haysto waay.
15 sannadood bay dekada 30% ka qaadanayeen oo canshuura.
Kismaayo.
Kismaayo. Waxay kaloo ka qaad Jubbaland. Waxay kaloo haysteen Jamaame iyo Janaale, mooska iyo khudaarta iyaga dhoofiyaba iyo dhuxusha. Maaha kuwan Galmudug iyo eriyada Hirshabelle iyo Ee xayraanka ah ee dhuudhabana lugaha madmadooba.
Ee rafaadka ku jiro. Ee madmadooba, Waa niman cayile.
Kuwa maaha. Nimanka niman xafiisale weeye oo baabuurtii ugu dambeysay Abu Dhabi ayaa looga keenaa. Ajaanib baa xitaa ku jirta.
Si fiican.
Af Ingiriis bay ku hadlaan, af Carabi bay ku hadlaan.
Kismaayo loo marsiiyaan, waa loogu dejiyaa, waa loo geeyaa.
Ha, wada hadal baa ka wada dhexeeya ilaa Jubbaland ilaa Muqdisho.
ilaa Kismaayo, Waaya, intay joogaan.
In iyaguna aanay arbushin oo laga nabad galo, iyagana canshuurahoodii waxooda Lala macaamilo ilaa mar wax khaldamaan mooyaane.
ay qaataan.
Ciidan kale oo Jubbaland ka tirsan baa meel yaroo dhexeeyana Jooga.
tago.
Dab baa lagu wada joogay.
Waa garta.
Iminka fursadani waxay ama dagaalkan soo socdaa wuxuu fursad ballaaran u yahay Al-Shabaab.
Oo ka faa'iidaysan doonto.
Al-Shabaab iminka ereyaday joogto Sakaaro iyo Deero iyo Biciid mooyaane Wax kale ma dilaan.
Wax kale ma disho. Hadda askari helay ay dilaan.
Sida kuwa xayraanka Shabeellaha Hoose jooga maalin walba dadka laynaya ma aha oo ciidamo iska hormarayaan.
Si fiican.
Kuwani fursad inay helaan saraakiil ay ku dili karaan Ayaa loo sameeyey iminka.
ay ku dili karaan aa loo sameeyey. Baabuur inay ku qabsan karaan, hub inay ku qabsan karaan.
Madaafiicda kuwana wataan kuwa ka wanaagsan bay wataan. Baabuurta kuwana wataan kuwa ka wanaagsan bay wataan. Dhirta iyo geedaha iyo dooxooyinka iyo taagaga ayay garanayaan.
Magaalada yaqaanani.
Ee baadiyaha.
10 sano degan waay.
Shimbirta cida way garanayaan.
Shimbir hebel way ku leeyihiin.
Shimbir hebel leeyihiin.
Waa gartay.
Yaxaaska meesha ka soo booda way garanayaan xilligu soo baxo.
Waa gartay.
Cadceeddu xilligay dhacdo, qabowga, kulaylka, kabaha la gashanayo, finaanada la gashanayo, kuwa yar Xamar ka yimi intaa midna garanaya.
Tuutooday wataan.
Ha.
Waa gartay.
Alla adeero haydilin baa ka dhici doonta.
Waaya.
Iyo ciidan dowladda federaalka intay ka goostaan marka raggu is helo, intay meel habaabaan oy lumaan, inay Al-Shabaab kusoo dhex dhacaan oo yidhahdaan, "Waryaare, Al-Shabaabtiiba Ilaahay naga nabadgeliyey."
Dhab. Alxamdulilah.
Oo la eego iyadoo xabad lagu dhufanayo, soo fadhiista. Imsaatiin 60 halkan farfadhiista, waa anagii.
Waa idin haynaaye.
Ha.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan baa dhici karaysa. Axmed Madoobe goormuu doonaya xukunka inuu ka tago?
Waa su-aal meesha taalo.
Wuxuu doonaya in meesha ka tago markii malkumoodka u yimaado.
Ilaahay unbaa wadi kariya malagga.
Ilaah buu wadi kara.
Cid kaloo bini aadam meesha ka qaadi karta ma jirto. Waa gartay.
Ninka Ilaahay baa horta wadi kara.
Waa gartay.
Reerka beesha guudna dhibkooda u weyn waa kursiga. Hore uguma kacaan.
Dhibaatada ugu badan ay qabaan.
Daaroodku hore kama kacaanba.
Waayahay, fadhigaasay jecel yihiin.
Ha, beelaha Hawiyuhu kursiga ay ku dahaystiisa danka male.
Waa gartay.
Iyagu maxaan cunaa bay leeyihin. Dhulka iibi, Baabuurta iibi, badda iibi, Dhaqaalo samee, guri aad u dheer oo ninkii odhan jiray 30 jir 30 milyan haysta mid la eg, calimahda gurigiisa mid la eg samee, Sheekh Xabeel Jumcaale maalkiisoo kale samee.
Kan iibi. Lacagtaan qaado. dhiso Axmed Nuur Jimcaale.
Waxaas waa laga yaabaa inay ku fikiraan.
Hadba dhinaca u soco.
Hadba dhinac u soco.
Waa gartay.
Laakiin Qoladani marka imika Axmed Madoobe intii adeerkii dhib weyn ma jirto, intii adeerkii warraa inuu fadhiyo.
Nimanka kale. 21 sano.
21 sano. 21-ka maxaa ka dhiman marka? Hadduu shan imika shan buu ku darsaday, way kala joogaan.
13 haddii shan shan oo 13 oo joogo mogta marka doorashada ka dhamaanaysa.
Shan ugee.
Shan ku dar.
Waa mise?
Waa 18 sano.
18 iyo laba dee Doorashada dambe uu ku samaynaya, waa la kala joogaa markaa.
Oo gacmo gacmayse. Khalaas, waa lagala qabaa.
Waa la kala joogaa.
Waa tegi kariyaa.
Aanay ahayn soo maaha? Wuu ku dul dhimanayaa meesha. Ciidamadani way isku baaba'ayaan.
Meel loo socdo ma jirto.
Xasanna maxaa keenaya inuu ciidamo xooggaa la eg diro? Isagaa doorashadiisu ay ku xidhan tahay inuu ninkaa meesha ka qaado.
Ninkaas inuu meesha ka qaado. Haddii kale baxro ku jira.
Haddii kale qof iyo cod sheekooyin kale uu wado ma soo baxayso.
Intaa loo istaagaa.
Waayahay, Puntland Siciid Cabdillahi Deni ayaa taageeray u hambaliyey in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Ilaahay xilka loo doortay uu u fududeeyay.
Mar kale. U fududeeyo. Waayahay, shalna waa maray dhiigla lagala furtay.
Shalay mareedigaa la kartay. Dhinaca kale marka laga eegana, waxaad arkaysaa laba quwadood ama laba maamul goboleed oo xoog weyn oo dowladda federaalka ka go'ay.
Dhinac u baxay.
Dhinac u baxay.
Waaya.
Waxaad moodaa dowladda federaalka marka si loo dhigo in Muqdisho ay ku soo hari doonto beesha Hawiye iyo in yar oo Raxan weyna Koonfur Galbeed dowladdooda oo in yaroo dan ku haysato, Aadan Madoobe ka mid yahay, iyo in yaroo wato ayaa kusoo haraysa.
keliya oo la degto. Bas. Waa isku dhamaatay baasha.
Way isku dhawaatay.
Nin walbo irdiisa ooto.
Marka halkaa marka la gaarana, 91-kii lama maraya, waxaa la marayaa 1954.
Dib baa loo noqday.
Ayaa dib loo noqday. Waxaasoo dhan ayaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh. Keligii baa mas'uulka ah.
Dabcan.
Beeshiisana maaha, beesha Abgaal maaha, beesha Hawiima oo keligii.
Asay gaar u tahay.
Isay gaar u tahay.
Ilaa qabiilo badanaa kula jiro waxaa sii loo qabo.
Wuxuu Marka ugu horeysa xaguu ka bilaabay ninkan? Ma dad buu soo jiitay, ma lacag buu bixiyay? Intaa midna ma samayn. Sharcigii buu tirtiray marka hore. Sharciga markaad tirtirtid, waxay la mid tahay dukaan aad xadaysid oo intaadan xadin kamaradii Aadamisay.
Aadamis. Waay.
Dukaanka markaad xadid, sharci ku qabanaya oo odhanaya Yaasiin baa noo soo galay.
Dukaanka soo galay.
Okiyaal u gashanaa miyuu jiraa?
Maya.
Noocaasuu sameeyey. 11 article buu ka saaray dastuurkii iyadoon loo dhammayn oo Puntland maqan tahay oo qolooyin kale maqan yihiin oo kuwa kale khasab layidhi ku saxeexa oo qoladan baarlamaanku aanay akhriyin.
Waa gartay.
11-ka afar ka mid a ayunbuu iminka la wadwadaa. Afartaa la wadwadaa waa intii doorashooyinka khuseysay.
Maan wax kale lama rabo.
Doorasho qof iyo cada 11-ka intii kale ka dhinay, toddobada kale ka dhiman. Toddoba waxaa weeye maryo dhiig la kala furanayo.
Oo farqaan is haysto.
Furaa la haysto. Marka kuwa hadda ha keeni buu isiri. Waxaa ka mid ah madaxweynaha inaan dembiba qaban karinba, inaan impeachment laga keeni karin, inaan farta lagu taagi karin, inuu kororsan karo, inuu soo noqon karo, in ilaa intuu dhimanayo uu kursi, waxaasoo dhan Ayaa meesha lagu daray.
ayaa ku jiro. Waayahay.
Haddii imka la horkeeno waa la isdilayaa.
Marka bahasha waa waxaa la yidhi.
Horta tan waa inuu qof iyo cod samaysto. Marka qof iyo cod samaysto ayaa la soo saaraya markaa.
Dee waa xididayste. Waa 21 sano kale waay.
Marka isagoo doonaya isaguna 21 inuu fadhiyo iyo Axmed Madoobe oo 21 doonaya inuu fadhiyo ayuunbaa isherdiyaya.
Waa gartay.
Anu ummadda Soomaalida waxaan odhan lahaa, ninkana gar ha siina, ninkana gar ha siina.
Labadu waa qaldan yihiin.
Ummadiinii oo laysku gubayo oo qarannimadiinii iyo sharafkii la burburinayo ay u muuqataa.
Lagu ciyaarayo. Yaan la idin haysiin haysiinin.
Intaa ma iga haysaa? 70 xildhibaan ayuu samaystay.
Oo gaara.
Oo u gaara.
Waay.
Hadduu yidhi cadaabtaan galno, okay bay leeyihin.
Waa Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh.
Waay.
70 takaa badankoodu waa wasiiro, waana xildhibaano, waa wasiiro.
wasiir Wasiir iyo wasiir dowlayaal waay.
Wasiir dowlayaal iyo xildhibaano.
Waay.
Xaggana waa xildhibaan buu ka yahay.
Laba laba aflayaal waay.
Laba mushaharle, laba afle. Nina u danayn maayaan.
Waa.
Marka la yidhaahdo Khamiista ha la soo shiro wasiiradii, 70kii baa tegaya.
Xildhibaanadii socdo.
Xildhibaanadii. Marka la yidhaahdo xildhibaanadu ha shiraan, kooramkii Sabtida iyagaa imanaya.
hala buuxiyo. Wasiiradii imaanaya.
Ayaa imanaya.
Wallahi ninkaa waa ka badiyey.
Ninka intaa fahmi waayaya ee colaad kale ku jirto ee wax kale ku jirto isagay jirtaa.
Waa gartay.
Intaasaa meesha ka jirta.
Xaaladda meesha maraysaa.
Ha, hadallada isburiya. Maalin dhowto xaflad buu qabtay madaxweynuhu, uu leeyahay Siilaanyo, Allah yarxamu, dhimashadiisi, geeridiisii ama tacsidii. Wuxuu ahaa hero, nin Soomaali wuxuu qabtay buu ahaa, nin dad badan wuxuu qabtay buu ahaa.
Dabcan.
Clipkaa waxaa ka horreeyey isagoo leh kuwii dalka baabi'iyey Ee Siyaad Barre la shaqaynayay ayuu ka mid yahay, ee goorgooracay ee dilay ee xidhxidhay ayaa maanta shacabkii Somaliland masaakiinta ahaa Shaadh kale u gashaday.
ayuu ka mid yahay. dadka Ku ciyaaray. Waa kaasa, markhaati ma u baahan markaa dhehis taas camal waay.
Uma baahna.
Markhaati ma u baahan markaa dhehis, waa kaasa.
Marka madaxweynuhu tacsi kama qayb geli karo, oo tahniyad kama qayb geli karo, Oo dagaal kama qayb geli karo, oo nabad kama qayb geli karo, oo reer kama qayb geli karo.
dakanaa ka yaala.
Shalay mikrofon weyn buu sitay, wuxuu lahaa Mudulood. Waar Muduloodow Ha, ayuu lahaa markii Farmaajo is hortaagnaayeen.
Kaalaya, soo baxa. Si fiican.
Maantana wuxuu leeyahay qabyaaladu waa uf. Marka horta Xasan waxa weeye waa ninkaa. Intaasaynu kaga bixi doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, meelaha ay ka baaba'day dowladdu Xasan qura maaha, waa baarlamaanka aan ku leeyahay calooshoodan bay ka fikerayaan.
Si fiican.
Gudoomiyaha baarlamaanku Axmed Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe. Horta marka ugu horeysa ceebna maaha, keligiina maaha, wax ma akhriyo.
Ninkan asalkiisa horta mogta cali mataqaanaa?
Macaamad quraan buu haysan jiray.
Hogaamiye kooxeed ahay.
Ya.
Hogaamiye kooxeed ahay.
Markii hore.
Ha, markii hore.
Marna warlord buu ahaa.
Ha, warlordada ka mid ahay.
Waa kaa.
Ninkaanid.
Ninkaa guddoomiyaha la doonayo inuu noqdo hay'ad ka madax bannaan fulinta oo sharci dejintii.
Waa maamulkii dowladda dhan waay.
Waraaq intaa uu warlordka ahaa ama malcaamadda uu wax ka dhigayay, muxuu u baran waaya xitaa farta Soomaalida sida loo qoro? Markaasa waxaa loo keenayaa qodobo ka hadlaya 20 bog iyo 70 bog. Miyuu akhrin karaa badde?
Maya.
Page baanu ku akhrin kareen.
Dabcan, ha.
Mar uu tegey Netherland ayaan eegayoo waraaqaa loo keenay afka Dhajka ku qoran iyo kuwa Ingiriis ku qoran.
Holland. Hay, laba.
Labadii midna saa ma eegin.
Waa dhigtay.
Markaasaan nin baan la hadlo xaggaa jooga, waxaan ku yidhi, odayga bal tii labaad hor dhigteena, tii af Soomaaliya haddaad hor dhigtaa xitaa waa saddex waa isku mid.
Shaqo Waa mar layle.
Ii sheeg unbuu leeyahay, waxan maxaa waaye, maxay leeyihin?
Iyo akhri.
Ninkaasaa guddoomiye u ah aqoon-yahano baarlamaanka ku jirta, waxgarad meesha ku jira ayuu u yahay. Isaguna hawshiisa wuu gabayoo jeebka madaxweynuhu uga jiraa.
Jeeb ku jire.
Marka Soomaaliya waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Allah yarxamu, Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Waaya, ninkii kale gooni u noolaanayana Ilaahay ha nooleeyo.
Aamiin.
Intaasna waa intaa. Wixii ka soo baxa dagaalada dadka waan u bayaamin doonaa. Halkaas halkaa ma tahay? Intaa wadiga haysaa Maakhir. Bishan oo dhan Maakhir baynu wadaynaa.
Waa soconay.
Waayo waxaan doonaynaa inaynu nadiifino dadka qalbigooda, maydhno beenta laysu sheegay huurta huurta, caabuq bay noqonaysaa.
Si fiican.
Inaynu caabuqaa dadka ka daweyno. Qof kasta iyo gobol kasta Soomaaliyeed waa dadkeennii.
Dabcan, ha.
Gobol aniga gooni laygu riixayo ama adiga lagu riixiyo maaha.
Si fiican.
Sida aynu uga qaylino kuwa kale ee xumaanta sameeya ayaynu qolo kasta ugula hadlay.
Waa la sheegaa, waana loo sheegaa.
Maakhir waa anigii ku idhi maalin dhaweyto, qolna waxay u socotaa Somaliland, qolna waxay u socotaa Puntland, qolna waxay leedahay meel dhexaanu nahay oo Maakhir baana la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed qolo afraad baa jirto in saddexdaa qolo ay isu timaado oo yidhahdaan maxaa inoo dana, ma ogola.
Waayahay.
Dad kale markaad run u sheegtid ayay waxay ku odhanayaan waa ka Cali Beydhay.
Seen ku beer runtaa kuu sheegay aniga, walaalo gacali.
Cali, oo qolo kalaa ka dhex qaylinaysa.
Ayaana soo galay.
Ayaana soo galay. Anigu waxaan akhriyey dadku waxay lahaayeen. Waxaan keenay buruufkoodii.
Si fiican.
Waxaan idhi hal reer qura ayaa u hanqaltaagaya Somaliland oo aan niyad aanay ka ahayn, oo aanay aqoon isu lahayn, oo u doonaya uun inay shaqooyin ka helaan.
Dabcan ha.
Haddii xitaa Soomaalinimada aaminsan yihiin, waa macne. Qolo kale ayaa Puntland u hanqaltaagaysa. Hadday Puntland jeclaan lahaayeen oo isku reer Calquwaax baan nahay ka dhaadhacsanaan lahayd, iyana way fiicnaan lahayd. Iyana inay ka soo shaqaystaan bay doonayaan.
Ama ogola.
Hadda waxaan ku tusi doonaa Ceelbu waa xundhurta reer Maakhir. Way ka fogta Ceergaabo.
Banaanka ka jirtaa.
Boosaasna uma dhowaa. Isku lahjad xitaa kuma hadlaan.
Waa kala accent.
Accentkoodu waa ka gooni galbeedka. Shir jaraa'id bay qabteen.
Qabteen.
Gurigay ku qabteen shirka jaraa'id. Halkaa dabiyo dacal gidaarka xisbiga Wadani Ayaa ku yaala.
ayaa ku yaal.
War Wadani goormu Ceel buu tegey haddaad tiraahid, qaar baa xanaaqaya. Intan marka waa in dallee ah. Waana isku beel.
Hal dhinace.
Hal dhinac ilmaadeer weeye. Weliba ninka hadli doonaa wuxuu leeyahay ilaa Suldaan Maxamuud Cali Shire,
Suldaanka beesha.
Suldaankii weyna, hogaamihii weynaa, ilaa u naxariistee, ayaa dardaarankiisu ay ku jirtay in qolooyinka galbeedka ee iminka Somaliland la idhaho in xidhiirkayagu Wanaagsanaado.
wanaagsanaado. Marka dardarka ku taagna.
Hawshaasaan wadnaa. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan hadalka ku bilaabo dhowr qof oo arrintaa ka hadlay intii waqtiga aynu ka gaadhno. Cabdicasiis Maxamuud Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Waaya, waa wiilkii suldaanka.
Miyaanu ubucdi ahayn?
Ha, meesha ugu hooseysa waay.
Marka waa reerka aan leeyahay dee cayna maaha, ammaanna maaha.
Sabcan.
Ayaa xidhiir wanaagsan la leh Somaliland oo doonaya inay ka qayb galaan howlaha Somaliland, shaqooyina ka helaan. Maaha cay.
Caymaha.
Waa dantoodii.
Si fiican.
Laakiin beesha weyna Warsangeli maaha.
Maaha.
Dadka doonaya inay Somaliland la shaqeeyaan, kuwa doonaya la shaqeeyo Puntland, iyana cay maaha. Bal markuu warsa hadalkaas si dadku u yar wax fahmaan, ha dhegeystaan.
Somaliland iyo nidaamkeeda cusub. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Ciro, iyo guud ahaan shacabka Somaliland oo doorasho xalaal ah oo nadiif ah ka qayb galay. Doorashadaas waxay ku dhacday si fiican oo nabadgelyo ah.
Bismillaah, hadalku wuxuu ku urursan yahay intaa uu yidhi Cabdicasiis Maxamuud Suldaan Cabdisalaan. Waxaanu halka isugu nimi taageero madaxweynaha dowladda cusub, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Aad baanu u soo dhaweynaynaa 100%. Sidaa uu sheegay, taariikhda uu ka sheekeeyey Cabdicasiis waa wax jira. Allah u naxariistay suldaankii Maxamuud Cali Shiid, dardaaranka waa nagaga tegey. Waxqabadka iyo dowladnimada iyo wada shaqayntuna isir maaha, waa degaanka iyo dhaqanka iyo waxa dadku yahay. Sidaas baanu u soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub. Kii xilka ka degayna waa sagootinay, Muuse Biixi Cabdi. Hadalku intaasuu nagaga urursan yahay. Waxaanuna joognaa magaaladii Ceelbuh. Wixii dambe oo baahida magaalada iyo degaanka markii madaxweynuhu ku reersado, haddii Alla idmo, waa iyadaasaanu kala xidhiidhaynaa.
Ninkaanit annaga xaggaas rabnaa uu leeyahay.
Oo Way u duceynayaan.
Waan la shaqaynayna.
Hambalyo Cabdiraxmaan.
Dabcan ha.
Ciro. Anu markaa malihi siday sheegeen, dadkan may wada dhalan, dadkan waxba isuma aha, waynu kala fognahay, isku luqada malihi.
Dabcan ha.
Xidhiir fiican baad la yeelan kartaan, laakiin waxaa la doonaya xidhiirka in idinkoo isku duuban Ha.
Communitygiina.
Anu waxaan diidayaa in magaalo qura afar nooc U kala baxdo, oo caanaha geela ee geela ka cabaya ceelka Ceelbo afarta xaafadood, in geelba caanihiisu ay xaafadi ka cabto, waxaa ka wanaagsan inay hal caanaa wada cabaan.
u kala baxdo. Dabcan ha, hal dheri lagu wada cabo.
Waa wada walaalo, ilmaadeer.
Dabcan ha.
Aniga imika inta kuwaan kuu soo bandhigay waa saaxiibaday.
Adiga saaxiibada.
Waa ilmaadeeraday. Waa adeeraday intaniba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa fikir.
Fikirka.
Iyo mabda iyo siyaasadda maan ka hadlayna.
Si fiican.
Macnaheedu maaha waanu kala tagnay, waanu isdilay iyo maaha. Midna maaha. Iyo halkaa dana igu jirtaa. Aniguna miihi ma lihi Somaliland ka hor yimaada, Puntland ka hor yimaada, Maakhir ka hor yimaada, laakiin waxaa la sida bini aadam kale u tashanaya meel isu raacayaan.
Meel isu raaca.
Meel isu raac waa intaas.
Oo madaxiin meel loo xiraa lahaa.
In yar waxaan kugu dari doonaa barnaamijkiisna intaynaan soo gabagabeyn qolo kale oo isla reerkii ah meesha Warsangeli oo leh annaga Maakhir baana la yidhahdaa, Puntland baana noqon, Somaliland baana noqon, shaqaanaan isku lahayn labada dhinacba. Annagu walaalnimo iyo derisnimo naga dhexaysee, laakiin calaamadooda midna ma qaadan karno, waxna isuguma kahayi jiraan.
Si fiican.
Isna waa version kale
oo socdo.
Oo socda. Garta anigu odhan maayo ma kuwan dambaa gar daran mise kuwa horaa gar darane. Gartaa Baran iyo Xingalool hala geeyo.
Ee ha laga wada hadlo, laga wada munaaqasho.
Iyana bal waxayna ka maqasheen.
Caruuraha yaryar annaguna waa u sheegaynaa, war caruuraha yaan laydinkaga laynin meesha. Shabaab lala dagaalamayo iyo maxay ahayd Daacish lala dagaalama jiro, isaga caawiya oo heshiis la gale, yaan laydinkaga laynin. Ummadda islaamkaan u sheegaynaa iyo wixii siyaasiyiin iyo wixii caalamka, labada daraf baa naga xiga, laba cadaabood baa naga xiga, midna mid aanay noo dhaamin. Weliba ninkii hadda dhigicabka hadda ka tegay meesha dad badan buu xasuuqay. Waxaa soo hadhay cayaabta ta bariga naga xigtaa, ninka haystaa maalintuu ololeynayay airportka Boosaaso wuxuu ka yidhi lacagtiinii baa waxaa lagu dhisaa gobolada galbeedka, lagu dhisaa Sanaag, lagu dhisaa, oo wadadaas ka hadlayay.
Mid dambe yay inoo qormin, hanagu soo xadgudbina, dalkayaga iyo dadkayagaba noo daayo. Somaliland intaasaan leenahay. Walaalaha iyo Maxamed Hartiyow, aan isdayno, nabadgelyo aan ku wada noolaano, gobolka yaga noo daaya. Ciidamada halkaa lagu shubayo waxaa jirtay in wax badan aanu arkaynay in si aan dadnimada iyo islaamnimada ku jirin inaad u xisaabtamayseen, wax badan baanu arkaynay.
Waayahay.
Yaasiinow, barnaamijkeennii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dadkoo dhan baan u rajaynaya anugu inay nabad iyo walaalnimo ku noolaadaan iyo isku mowqif. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.